Guud ahaanba magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, waxaa laga bilaabay su-aalo iyo jawaabo lagaga faa'iideysanayo bisha barakeysan Ramadaan. Su-aalahan oo khuseeya bisha Ramadaan ee shacabka reer Burco u baahnaayeen inay la wadaagaan culimadooda ayaa waxaa laga bilaabay in ka badan 7 masaajid kuwa ugu dadka badana, islamarkaana qof kastaba uu qoraal kusoo gudbinayay su-aasha uu rabo in laga jaahil saaro. Sidoo kalena waxaa isku soo dubaaday mashruuca Muasasatul Karma Dacwatu wa Tarmiya, islamarkaana waxaa maalin kasta oo Jimcaha inta lagu guda jiro bisha Ramadaan laysku weydaarsan doonaa masaajidada ku yaala magaalada Burco. Haddaba waxaanu cagta soo dhignay 7 masaajid oo ku yaal ay ka socdaan mashruucan, islamarkaana dadka ay ugu dhaganuglaayeen jawaabaha ay bixinayaan culimadoodu.
Waynu wada garanaynaa fadaaisha ay leedahay iyo khayraadka fara badan ee ku jira. Guud ahaan soonkuna khayr leeyihi, gaar ahaan Ramadaankuna si gaar u wax leeyahay, fadaa'il iyo khayraad fara badanna u leeyihi. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa cibaado uu inagu farad yeelay innaga iyo umamkii innaga inaga horreeyeyba. Xikmaddana Ilaahay waa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala waxaa soon la inoogu farad yeelay. Alle wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Xikmadda ugu weyn ee Ilaahay Qur-aanka ku caddeeyey oo Ramadaan inoogu farad yeelay.
Su-aashii ugu horreysay ee soontana ku tacalluqaya ayaynu garanaysaa haddii Ilaahay ka dhigo ayaynu gudgelinaa. Su-aasha ugu horraysaana waxay ka hadlaysaa ninka saa'ilka ayaa wuxuu yidhi: sheekh, waxaan ahay ku weydiin lahaa buu yidhi, hooyaday oo macaan qabta ayaa soonkii dhib ku hayaa ku noqda, waxaanay soomi waanay soomi kari weyde, mana aha qof weyn oo dee magaraysaa da'ah, miyay soonkaa qallaynaysaa mar kale mise kafaara gud ayaa lagu leeyahay looga baahan yahay
yusriga iyo fudaydka shareecadeenna? Ana almashaqata tajlibu taysiir, in haddii culays uu yimaado sharcigu uu fududeeyo wixii culayskaasi uu ka imanayay. Waxaa ka mida markaa furuucda masalada in Rabbi tabaaraka wa tacaala faman uu yidhi: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Markii la soo sheegay
saxaabigii ugu dambeeyey saxaabada wax dhinta, saxaabigii ugu geeri dambeeyey wuxuu Anas binu Maalik. Isla markaana muddo dheer buu nebiga u khidmeynayay. Ayaa la weydiiyey oo waxaa lagu yidhi: toobinka maxaa saminkii rasuulka ka aaminsanaydeen? Wuxuu yidhi: dhib ma lahaa haddii aanu qofku ku dacfayn, haddaanu qofku ku dacfayn. Marka haddaani taaldariya waxaas aanay ku imanaynin, toobinku waxba yeeli maayo.
Waxayna leedahay qofkani laba su-aalood buu soo qortay. Su-aasha koobaad waxay leedahay: saambuusuhu weysada ma jebiya? Meel kasta oo su-aala lagaga jawaabaya Ramadaanta su-aashaas waa soo noqotaa. Su-aasha labaadna waxayna leedahay: witriga leylku ama habeenkii la tukadaayo ma labaa mise waa midh? Yacni laba witri ma tukan karaya? Falyatafadal ishaykhu mashkuuran biidn illahi.
Horta saambuusaas waa arrintaa u sheegay sheekhi, wuu soo noqnoqdaa. Markaa saambuusudii horta hilibba maaha, waa iska wax la duuduubay iyo wax yaroo hoosta kaga jiro oo maaragtay maxay tahay bahalkii ah. Marka horta hilibku dee hilibku maba jebiyo, hilibka xoolaha kale, hilibka geela unbaa laga hadlaa.
Waagu u bariyo janaabadaasi, ama xaaskiisii ha ahaato ama junuun ha ahaato, qofkii uu isku jinaaboobay oo intuu riyooday oo riyadii kaga timi, ama walciyaadu billah macsiba ha noqoto oo cisyaan la yimi oo zina oo iyo gogoldhaaf uu sameeyey ha noqotee, waagu hadduu u baryo soonkiisii waa saxiix, soonkiisii unbuu sii wadayaa, salaaddii unbuu diyaargaroobayaa oo soomayaa. Sidaas baana axaadiista saxiixa ay tilmaamaysaa nebigu sal lla ly slam in waagii u bariyey isagoo sooman oo janaabo qaba, markaa soonkiisii waa saxiix, wax nuqsaanana ku keeni mayso. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha ku xigta waxay odhanaysaa: sheekh, qofkii awoodi kari waayey inuu soomo, fidyadii lagu lahaa qadarkeedu waa intee? Waata kale ee bisha Ramadaan oo dhan min bilow ilaa dhammaad hal mar fidyadii lagu lahaa ma wada bixin karaya?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Jamhuur alculamaa waxay qabaan qofka soomani ee aan qofka soonka lagu leeyahay aan awoodi karin inuu soonkii soomo, Fidyada lagu leeyahay waa
Saana xoog badan in la iska daayo weeye. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheikh, xadiidka sheegaya 10-ka hore inay raxmad tahay bisha Ramadaan, 10-ka dhexena uu yahay makfira, 10-ka dambena uu yahay xoreyn.
Xadiiskan dee sida ahlucilmigu sheegeen waa daciif. Mar hadduu daciif yahayna lama deliishado. Culimmada daciifka kiisa aan dacfigiisu shadiidka ahayn dee soo deliishanaya fadaa'ilulacmaal bay ku koobaan, camalka fadli in laga helayo aanad rumaysnayna inuu saxiixo leeyahay. Marka laakiin dee iyadoo axaadiis kaloo saxiixa la helayo oo fadaa'ishii soomka oo markaa badan la helayo, waxba kuu kalifi maayaan inaad xadiis daciifa aada u soo deliishato oo dadku markaa ay u ictiqaadaan inuu xadiis saxiixa yahay. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Sheikh, saa'ilkana wuxuu leeyahay, anoo sooman ayaan dhiig baxay, waa ruux dumar ah, ayaan dhiig baxay, soontii wax maiga yeelaya dhiigbaxaas ama wax maiga noqonaysa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Gabadha de hadday dumar tahay waxay ku dhiixbaxday waxyaalaha dee soonka jebiyaa jira. Dee haddii ay tahay xayd ama nifaas dhiigga ka imanaya, waa dee markaba soonkuu jabaya, waa hadday gabadhta.
Axmed Jaamac Aadan, weriye madax bannaan, Burco.